Waata daawadayaal, waxaan rabaa inaan ku bilaabo sidaa la socotiinba koobka adduunka 2026-ka isreebkiisa ayaa socda. Wadamana way soo gudbeen, Kurweeshiya iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamo badanaa soo gudbay, laakiin Yurub waxaa moodaa wadamo qaarkood in aysan weli soo gudbinoo dagaalkii ugu adag ayaa dhex mari doonaa toddobaadkan oo la dheeli doono min laba kulan. Caawa iyo xalay iyo habeenadii ka soo horreeyeyba wadamo waaweynaa dheelayay. Wadamo waxaa jira yaryar oo wadamada marka la fiiriyo Yuruba ee wadamada yara oo haddana mucjiso dhigayo. Kosovo kale ayaa ka mid ah oo aniga aad iyo aad ii cajibi gelisay qaabka kalsoonida ay u ciyaarayaan. Xaloo kale waxay ka badiyeen marka la fiiriyo xulkii Slovakia miya, haddana waxay rabaan inay soo aadaan play off. Laakiin waxaa jira wadamo waaweyn oo magac leh oo haddana ku liita marka la fiiriyo tartankan, oo wadamo yaryar ayaa tumaya. Belgiumka oo kale ayaa kamid a, waxaa kamid a wadanka, waxaa kamid a Sweden. Marka waxaan rabaa inaan bilaabo qaabka wadamada ilaa iyo hadda ay u kala horeeyaan iyo kulamada la ciyaarayba. Xulka qaranka dalka Belgiumka ayaa iska lumiyey fursad ay ugu soo bixi lahayeen koobka adduunka kadib markii ay 10 ciyaartooy Kazakhstan ay dhaafi waayeen. Xulka kubadda cagta ee Belgiumka ayaa kulankii hore ee is aragga labadan xul waxa ay ku kulmeen gruupka G bishii Sebtembar, waxayna ku badiyeen 6 gool iyo 0. Laakiin xalka Kazakhstan way ay diideen in lixdaasi gool loo dhiibo. Weliba ogow, Kazakhstan roose ayay qaateen, roose iyagoo qaata ayaa haddana laga badin waaye, oo waxaad moodaa in ciyaarta ay kusoo dhammaato 1-1. Weliba Belgiumka iyagaa faktay, weerarkooda waa uu fiican yahay, ilaa ay toddoba shoot on target ay sameeyeen. Haddana xilkii Belgiumka aan naqaanay wadamo waaweyn maba joogaanba. Sidoo kale xulka kubadda cagta ee dalka Scotland ayaa 3 gool iyo 0 ka soo laabtay ciyaartii Griiga. Laba gool ayayna dhaliyeen qaybtii labaad ee ciyaarta, inkastoo 3-2 ay ku dhammaatay. Weliba chance ay iska beeldarayeen, laakiin hadda playoff ay u dagaalamayaan. 63 daqiiqa markay maraysa ciyaarta, 3 gool iyo 0 ayaa Scotland lagu lahaa, laakiin Griiga waa laga daba yimid oo waxaad moodaa in dagaal adag lala galay. Waxaa moodaa in xulka kubadda cagta ee dalka Scotland xala nasiib ay ku lahaayeen inaan laga badin. Kabtankooda Andrew Robertson wuxuu leeyahay saddex gool ayaana laga dhaliyey, laakiin waxa ay ahayd mar kale fiiriye mid aan annaga mas-uuliyadda qaadanayna. Ciyaarta daro waa ka dhigi karnay, laakiin waxaa moodaa in ay sidaa hadda chance ku heleen, maadaama Denmark laftigooda bareja ay galeen ciyaarta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bin Garden Dog oo 20 jir iyo 4 maalina wuxuu noqday, wuxuu saftay ciyaaryahaankii ugu horreeyey Scotia, ninkii ugu da'da yaraa ee gool dhaliya tan intii Danny Wilson kulan Faroe Island ay la ciyaareen November 2010-keedii. Ryan Christie ayaa back to back laba kulan oo xidhiidha Scotland gool u dhalinaya tan intii November 2020-kii, saddex kulan ayuu ahaa. Sobel baataba in saddex gool laga dhaliya. Craig Gordon toddoba badbaadin ayuu sameeyey xalay. Sidaa darteed marka Scotland waxay soo aadi karaan play off, waayo rajadooda sida uma liidato oo waxaa la dhihi karaa rajadooda xoogaa yari way yara fiican tahay. Marka waan ogaan doonaa intaanu marka wadamada guud ahaanba aan dulmarin. Xulka kubadda cagta ee waddanka Turkiga iyo sidoo kalena xulka Sweden iyo Spain way isku dhegan yihiin. Xulka kubadda cagta dalka Spain ayaa 4 gool eber kaga badiyey xulka kubadda cagta ee dalka Georgia. Spain ayaa hal lugula gashay soo bixitaanka koobka adduunka gruubkooda E. La Roja ayaa saddex dhibcood oo nadiifa ka sareysa kooxda booska labaad ee Turkiga, iyadoo weliba labadooda wada ciyaari doona Talaadada haddii eebu yidhaahdo. La Roja ayaa 19 goolo nadiif ay leedahay, shan gool ayayna ka sareeyaan xulka kubadda cagta ee waddanka Turkiga. Spain marka waxay ku dhamaysan karaan booska koowaad, si direct ayayna usoo bixi karaan. Mikel Oyarzabal ayaa laba gool dhaliyey xalay, iyadoo bandhig wacan uu muujiyey. Martin Zubimendi iyo Ferran Torres ayaa goolasha kale sii raacsaday. Xulka kubadda cagta waddanka Sweden ayaanan mar kale fiiriyo koobka adduunka usoo bixin, maadaama xulka Turkiga 2 gool iyo 0 oo Bulgaria isagana uu kaga badiyey isla xalay. Labada kooxoodba ayaa head to head isku arki doonaa Talaadada. Turkiga sidee kusoo bixi karaan kaalinta koowaad? Goal different ayay kusoo bixi karaan, waayo hadda goolo badan ayaa laga sarayaa. Waa inuu ku badiyaan 9-0 ama 8 gool iyo 0. Taana aad iyo aad ayay u adag tahay, waayo shan gool, shan kulan, 19 gool, hal gool lagama dhalin xulka kubadda cagta waddanka Spain. Marka sidee ugu badin karaan xulka kubadda cagta waddanka Turkiga? Marka Turkiga iyaga playoff ayay soo aadi karaan mooye, inay xulkan Spain ay sagaal gool ay kaga badiyaan ama 10 gool ay kaga badiyaan, waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u adkaa doontaa, maadaama xaaladooda lagu tilmaami karo xaalad jahwareera. Marka xulka Sweden, xulka Spain aan yidhaahdee, iyagana banaanka waay. Xulka kubadda cagta waddanka Sweden waa laga yaaban yahay. Shan kulan ay dheeleen, shantii kulan ay dheeleen afar ka mida waa la garaacay, hal ka mida bisay bareja galeen. Waayo Sweden oo aan naqaano Graham Potter kulankiisii ugu horreeyay hala ciyaaray Switzerland, maadaama gruubkooda weliba hadda waxaa loo fiirin karaa waxay kusoo bixi karaan UEFA ranking ayay kusoo bixi karaan, oo ah haddii kulamada kala dhiman ugu yaraan ay badiyaan.
Playoff ayay soo aadi doonaan, maadaama playoff macnaha waxay ku soo aadi karaan UEFA Nations League. Sweden waxay is arkeen xulkan kubadda cagta Switzerland laba jeer home iyo away, home iyo awaygii waa la tumay. Kosovo home iyo away is arkeen, home iyo awaygii waa la tumay. Slovenia ayay baraji bes ee la galeen. Marka Alexander Isak iyo xulafadiisa waxaa moodaa in xaaladda xun ay dhex maquuranayaan, weliba lagu tilmaami karo xaaladii ugu liidatay ee xulka kubadda cagta waddanka Sweden. Xulka kubadda cagta dalka Sweden marka kulley xaaladooda allow sahal waaye. Tartankan koobka adduunka oo 11-ka Juun ilaa iyo 19-ka Julaay ka bilaabin doona dalalka Maraykanka, Canada iyo Mexico ayaa ilaa iyo hadda wadamo badan ay usoo baxeen. Soo albaataba xulka kubadda cagta ee dalka Scotland oo kale waxay u baahnaayeen guul, ayraadi waxay u baahan yihiin guul kulanka 18-ka November ee Denmark ay la ciyaari doonaan Hamburg Berg, maadaama 3-2 Griiga ay kala kulmeen habeennimadii xalay. Steve Clarke wuxuu ka faa'iideystay barbarihii 2-2 Belarusia iyo Denmark ay kala galeen. Guul ay ka gaaraan xulka Dolis waxay garanti u noqon doontaa inay qualify u noqon doonaan koobka adduunka tan intii 1998-dii, waxaana markoodii ugu horreysay ay ciyaareen 1982-kii. Xulka kubadda cagta dalka Wales waxay u baahan yihiin inay garaacaan xulka booska labaad ee North Macedonia si iyagana ay booska labaad ugu soo baxaan gruupka G. Wales ayaa haddii ay ku fashilmaan inay garaacaan Macedonia, still fursad ayay u haystaan playoff, waayo UEFA Nations League bandhigoodii ayaa lagu qiimeyn doonaa. North Ireland iyagana rajadooda playoff inay ciyaaraan waa kulanka Slovakia inay badiyaan si garantiya ugu soo baxaan. Marka World Cupka sidee waaye group stageska ilaa iyo meelaha ugu dambeeya tiimamka rankiga, xitaa UEFA rankiga waa la soo saaray iyo xulalka FIFA ugu sarreeya, maadaama Spain iyo Faransiiska iyo Argentina iyo Ingiriiska iyo Portugal, Brazil iyo Netherland iyo Belgiumka iyo Croatia iyo Talyaaniga waa 10-ka wadan ee ugu sarreeya waaye dhammaan wadamada adduunka. Marka waxaan qiimeynaynaa guruubyada iyo sida loo kala hogaaminaya. Gruupka A oo kale, Jarmalka 12 dhibcood uu leeyahay, waxay wadaagaan Slovakia. North Ireland lix dhibcood ayuu leeyahay. Luxembourgna lixdii shantii kulan ay dheeleen waa laga wada badiyey. Gruupka B, Switzerland, Sweden iyo Slovakia iyo waxaa ku jira Kosovo. Switzerland oo kale 13 dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale Kosovo 10 dhibcood ay leeyihiin, Sloveniana saddex dhibcood, Sweden shan kulan ay dheeleen hal dhibac bis ay leeyihiinba. Gruupka B oo kale waxaa ku wada jira B waa B hadda idiin sheegan waa C, waxaa ku wada jira Denmark, Greega, Scotland iyo Belarusia. Marka iyagana kulanka ugu dambeeya ayay is arki doonaan, 18-ka ayay is arki doonaan. Groupkan D waxaa ku jira Faransiiska, Ukraine, Iceland iyo Azerbaijan. Faransiiska waxaa moodaa in banaanka ay yihiin, Iceland iyo Ukraine caawa ayay dheeli doonaan. Groupka E oo kale, Spain, Turkiga iyo Georgia iyo Bulgaria. Turkiga iyo Sweden ayaa laga yaabaa inay soo wada baxaan, maadaama Spain 15 dhibcood ay leeyihiin, shantii kulan way wada badiyeen, hal baraaji xitaa ma gelin, 19 gool hal gool lagama dhalin. Turkiga 12 dhibcood ayuu leeyahay, Georgiana saddex dhibcood ayay leeyihiin. Marka gruupka kale waxaa ku jira Netherland, Poland, Finland iyo Lithuania iyo sidoo kale Malta. Marka waxaa moodaa gruupkaasi Netherland 17 dhibcood ay leeyihiin, Poland 14 dhibcood, Finlandna 10 dhibcood ayay leeyihiin. Gruupka kale ee H waxaa ku wada jira Bosnia iyo San Marino iyo Romania iyo Qubrus iyo sidoo kalena wadamo kale, iyaga wadamo iska yar waay. Austria oo kale waxay isku gruub yihiin marka waa Bosnia 18 dhibcood ay leeyihiin, Bosnia 16, Romania 10 ayay leeyihiin. Talyaaniga, Norway, Israel, Estonia iyo Moldova waa gruub dhimasho waay. Caawa Talyaanigu waa inuu 19, waa 9 gool ilaa uu kaga badiyaa waay ama 12 xulka Norway si uu kaalinta koowaad ugu soo baxaa. Wayna adag tahay, waayo Norway toddoba kulan ay dheleen, toddobadii kulan way badiyeen, 21 dhibcood ay leeyihiin. Italina 18 dhibcood ay leeyihiin, Yuhuuddana 9 dhibcood ay leeyihiin. Caawana isku beegan yihiinoo waxaa moodaa in kulan adag uu dhex mari doono. England oo kale gruupkaas way ka soo baxeen. Serbia, Albania, Latvia iyo Andorra ayaana isku gruub yihiin. Gruupka L oo kale Croatia way soo baxeen, Czech Republic iyo Montenegro iyo Faroe Island iyo Gibraltar ayaa iyagana isku gruub yihiinoo Czech iyo Faroe Island ayaa isku dhegan. Marka total 16 wadan oo Yuruba ayaa complete 48-da xul adduunka ugu qaybgeli doona tartanka si toosa usoo bixi doona. European qualificationka March 2025 ayuu bilowday, playoffkana wuxuu la ciyaari doonaa 2026. Tiimamka 12 goorba ay isugu dhaceen, afar ilaa iyo shan ayayna ka koobnaayeen. Sidee marka playoff loo ciyaari doonaa? 12-ka group kooxaha booska labaad ka soo baxay Ayaa afar group loo qaybin doonaa. Marka sida ayay kusoo baxayaan ilaa iyo qaybta ugu hooseeya ayayna usoo gudbi doonaan. Marka koobkan adduunka isagaaba xiise gooniya leh. Waxaa moodaa in ilaa iyo hadda wadamada usoo baxay ay yihiin wadamadii ugu waaweynaa ayaa usoo gudbay World Cupkan qualificationka, inkastoo wadamo waaweyn ay rajadooda aad u liitaan. Oo hadda waxaa moodaa Sweden oo kale, waxaa leeyahay Africa oo kale laftigeeda waa la dheerayaa, oo waxaa moodaa usoo bixitaankooda inay yihiin kuwo aad u hooseeya qaab ciyaareedka. Marka iyo Africa oo kale hadda markay soo baxaan oo Nigeria iyo Congo iyo miya markay soo baxaan, toos ma usoo baxayaan, qaarado kalea lagu sii dhufanaa. Qaarada Oceania miya iyo Latinka iyo miya kuwa soo baxay ayaa laisku sii dhufanaa ilaa iyo markaasi ayaa iyagana soo gudbi doonaa. Marka waxa waaye howshu ma fududa, ilaa iyo marka meeshaas ugu dambeeya ay is arki doonaanoo wadamadaasi ay usoo bixi doonaan. Wadamada Talyaaniga iyo sidoo kale xulka kubadda cagta dalka Norway, caawa dagaalka ugu adag ayaa ku dhex mari doonaa waddanka Talyaaniga. Talyaaniga kulankii hore 3 gool iyo 0 ayaa lagu soo badiyey. Norway sideedaba waa guarantee, waa iyaga way soo baxeen, waayo kaalinta koowaad in laga galaa oo Talyaaniga ay kaalinta koowaad ku soo baxaan 10 gool iyo ka badan ayaa loogu baahan yahay. Taasna aad iyo aad ay ugu adkaan doontaa. Xulka kubadda cagta ee waddanka Norway ayaa 28 sano kadib si rasmiya ugu soo bixi doona caawa koobka adduunka, inkastoo hadda hal lug ay kula jiraan xulka kubadda cagta ee Azzurri. Ayaad moodaa in kulamadii uu qabtay Gennaro Gattuso dhammaan ay wada badiyeen, laakiin Oslo ayaa 3 gool iyo 0 gooldare ay kala kulmeen kulankii furitaanka. Luciano Spalletti waatii shaqada uu ku waayey, laakiin Gattuso oo ahaa ku guuleystihii koobka adduunka 2006 ayaa loo dhiibay. Intaana way ay wada badiyeen, oo waxaad moodaa kulankii ugu dambeeyeba Moldova ayaa 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Gattuso oo isku toosiyey xulka, waxaad moodaa in xidigo waaweyn uu ku soo daray iyo xidigo magac leh, Francesco Pio Esposito iyo Giacomo Manciniba, kuwa uu guulo siiyey. Xulka kubadda cagta dalka Norway oo Haaland iyo xidigihiisa hogaaminayaan 33 gool ay dhaliyeen, 14 ka mid a waxaa dhaliyay Haaland. Waxaa moodaa marka inay hadda banaanka ay yihiin total. Waxaa moodaa kulanka Milano ka dhacaya kulley, waxaa moodaa Norway koobkii ugu horreeyey adduunka ayay xaqiiqsan doonaan tan intii 1998-dii. Marka 11 gool iyo gool iyo adiga waxaa looga baahan yahay guulo oo goolo fara badana ayaa lagu baahnaan doonaa. Taana aad iyo aad ayay u adkaa doontaa, waayo xulka kubadda cagta dalka Norway iyaga meel kugu sugi maayaan, oo macnaha koobka adduunka waxaa moodaa in sidiisuba uu yahay koob adduun oo aad u dhib badan. Laakiin waxaan ogaan doonaa bal caawa in natiijadaasi. Marka Portugal oo kale caawa bareeji u baahan yihiin iyagana si ay ugu soo gudbaan koobka adduunka, oo hal daro bis ay u baahan yihiin si ay u xaqiiqsadaan usoo bixitaanka koobka adduunka. Top scoreka ilaa iyo hadda waa Haaland, 14 gool ayuu leeyahay. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Arnautovic 8 gool oo leeyahay, Depay 8 gool, De Bruyne 6 gool oo uu dhaawacan yahay, Harry Kane iyo Kramaric iyo Marinona min 6 gool ayay leeyihiin iyagana. Marka waxaa moodaa in sida ay yihiin natiijooyinkii iyo sidoo kalena koobkii adduunka. Marka wadamo waaweyn ayaa la isku dhigayaa, oo wadamo qaarkood waxaa moodaa in marka la fiiriyo jilbaha loo laabayo. Sweden waa xulka ugu liita ee marka la fiiriyo ilaa hadda kasoo qayb galay israabka koobka adduunka. Spain oo kale iyo Norway waa wadamada ugu fiican ilaa iyo hadda, iyagana meel fiican ay tartanka ay ka joogaan. Belgiumka oo kale wadamadii yaryarka ayuu ka fakan layahay, Kazakhstan iyo ayuu ka fakan layahay, iyadoo kulankii horeba weliba 6 gool ugu dhiibay, laakiin markan waa laga diiday, waxaa yidhi waa idinka diidan. Marka kulli waan ogaan doona iyagana xaaladooda iyo sida ay noqon doonto. Marka israabkan koobka adduunka caawa iyo 18-ka bishaba oo Talaadada iyo Arbacadaba waa lasoo gebagabayn doonaa. Marka aan ogaano wadamada sida tooska usoo bixi doona.